Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii subaxnimo ee Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Axad ah, 24-ka bisha Abriil sanadka 2022. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo shalay soo afmeertay doorashada 16-kii kursi ee Gado, doorasho kale oo barbar socotay oo iyadana ka dhacday degmada Garbaharey oo horey u ahayd xarunta labaad Jubbaland, deegaan doorashada labaad u asteysay. Gudoomiyihii gobolka Gedo oo ka mid noqday xildhibaanada lagu doortay degmada Garbaharey yaa noqonaya xildhibaanada rasmiga ah ee Gado, iyadoo guddiga doorashadu uu laba dhinac u kala jabay. Waxaana la falanqeynaya Cismaan Yuusuf Xaraare. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo shahaadooyinka siiyey xildhibaano dhowaan soo baxay, go'aamana soo saaray. Guddoomiyaha degmada Qardho ee dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee dadweynuhu soo doorteen oo shalay xilkii la wareegay. Musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo xildhibaanadu ka dhageysteen ajandahooda siyaasadeed. Ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Agaasimaha waaxda waxbarashada toos ee wasaaradda waxbarashada Puntland oo ka jawaabay eede loo soo jeediyey guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya oo digniin ka soo saaray biro agabka duugoobay ah oo laga dhoofiyo dekedda magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo xalay galay habeenkii labaad ee wareegga labaad, waxaana dhacay tartan adag oo laysla aaday waqti dheeriya. Warbixin ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geele ee u diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidii aad ku maqlayseen hordhici barnaamijkaba, shalay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa maamulka Jubbaland ay kusoo gabagabeeyeen doorashada shan kursi oo ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka oo dhammaystiraya 16-ka xildhibaan, halka maalintii ka horreysay shalayna la doortay 11 mudane. Waxaana sidaa kusoo dhammaaday 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo. Markii doorashadaasi dhacday, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka SIIT ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey sida ay u dhacday doorashadu.
Doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg, maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halkan waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda. Waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah Iyo 8 aqalka sare.
Wahagaag. Dhinaca kale, doorasho kale oo barbar socota midda Ceelwaaq ayaa ka dhacday degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo horey u ahayd magaalada labaad ee deegaan doorashada maamulka Jubbaland. Gudoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 125 doorasho ka dhacday xalay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba yaa noqonaya xildhibaanada rasmiga ah ee gobolka Gedo laga soo doorto, iyadoo guddiga doorashadu uu laba dhinac u kala jabay? Waxaa arrimaha inala falanqeynaya Cismaan Yuusuf Xaraare oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Khadka telefoonka ayaan ku waraystay.
Waa ka warhaynaayo hawada iyo xaaladooda waa la socnaa. Doorasho Jubbaland, doorasho waxay kaga dhawaaqday Ceelwa, isla gruub kale oo Garbahaarey kaga dhawaaqay baa jira. Laakiin markaan fiirino awoodaha doorashada iyo qaab dhismeedka doorashada waxaa waaye maamul goboleed walba inuu laba magaalo ku qabto, gaar ahaan magaalooyinka waa la asteeyey. Jubbaland waxaa loo asteeyey Garbahaarey iyo meesha la yidhaahda Kismaayo. Waxaa moodaa xaaladda Garbahaarey inay cakirantay. Sababta keentayna waxa weeye isdiidanaanta dadka meesha jooga iyo maamul goboleedka. Taas waxay keentay in muddo ah in loo xadhibnaado. Sharciyadda law number 30 oo lagu ansixiyey qaabka doorashadu waxaa saldhig u ah maamul goboleedku meesha uu doorashada ka qabanayo inay joogaan guddiga SEIT iyo madaxda maamul goboleedkaas hogaaminaysa. Garbaharey waa ka suurageli weysay, waa ay diideen inuu Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenkaba yimaado. Khilaafkaas wuxuu keenay inay Ceelwaaq la aadaan. Waa arrin ka baxsan sharciga, laakiin su'aalaha taagana waxay tahay hadda labada doorasho keebay suuragal tahay inay baarlamaanka ka mid noqdaan hadday dhacdo? Madaxweynaha warqad buu ka soo saaray uu leeyahay labada doorashoba waa sharci darro. Guddigii doorashada heer federaal waa kala jabay. Waxaa moodaa marka doorashadii maanta markay soo gabagabowday tii Ceelwaaq, ra-iisul wasaaraha waa u hambaliyeeyey. Taa waxay kutusaysaa marka xaaladuhu way cakirnaan doonaan, laakiin sida aan qabo ama aan isleeyahay waxaa la aqbali doonaa tan Ceelwaaq. Sababahana waa kuu sheegayaayo, doorashadu waxaa saldhig u ah dowladda federaalka uu masalaya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Maamul goboleedkii Jubbaland meesha uu hadda doorashada ku qabtay, haddii ay ka hor yimaadaan maamul goboleedyada kale oo yidhaahdaan sharciga sidaan ma ahayn, waa dhici kartaa inay arrintaas hakato. Laakiin waxaa moodaa hadda inaysan diyaar u ahayn inay ka hor yimaadaan oo ay arrintaasay dhaliilaan. Mar haddaysan dhaliilinna, sharciyaddu waxaa sharcigu yahay markii wax hadday wax isbedelaan, baarlamaankiina la kala diray, inay go'aan ka gaaraan maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana moodaa ama Zoom ha noqoto ama wax kale ha noqoto, kolleyba Axmed waa madaxweynihii Jubbaland, isagama dhiiradeen isagoo aan Greenland ka haysanin cidda ay la qusayso maamulidda doorashada. Waana khilaafka siyaasaddan waxaa moodaaba sidiisaba hadda inaan loo maareynayn sharciyad iyo waxaas, in loo maareynayo sida ay wax yihiin iyo cidda hadda wax maamulaysa oo gacanta wax ku haysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ay sharciyeyn doonaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay sharciyoon doonaan tan Ceelwaaq.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo toddobaadkan lagu wado in ay ka dhacdo guddoonka doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka, midda aqalka sare iyo midda aqalka hoose, ilaa iyo hadda maantay musharaxiinta ayaa khudbadaha u jeediyey xildhibaanada labada aqal oo ay kaga dalbanayeen kuna soo jeedinayeen barnaamijyadooda siyaasadeed. Ilaa iyo hadda markaa eegtid xaaladda guud ee xildhibaanada la doortay oo kuwa Jubbaland guntinta ku ahaayeen iyo doorashada iyo dardarteeda, maxaa kuu baxay?
Horta waxaa noo baxay inay doorashadu ay hadda ay Waa laga soo baxayaa doorashadii, waa laga soo baxayaayo waxaa la gelayaa awooddii baarlamaanka ay gelaysaa bahashu. Mar dhow waxaa istaagaya guddiga FID iyo guddiga SEIT iyo waxaas waa dhammaan doonaan. Baarlamaanku mar hadduu guddoonkiisa doorto, waxaa istaagaya dhammaan saameynta xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa istaagaya saameynta guddiga doorashada, waxaasoo dhan waa istaagi doonaan. Waxayna saameynta iyo awooddu ku ururi doontaa gacanta baarlamaanka, gaar ahaan guddoonka la doorto. Marka waxaa moodaa sida hadda ay wax usii socdaan, haddii berrito nimanka Ceelwaaq laga soo doortay la dhaariyo oo hawshooda ay caadi u qabsadaan, waa well and good. Haddii ay qabsan waayaan, waxaa imaan doona khilaaf hor laho baarlamaanka inay shaqooyinkiisa hakadaan, sababtoo ah Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, haddii waxa uu soo saaray laga diido, wuxuu joojin doonaa xildhibaanada Jubbaland ka soo baxay inay ka mid noqdaan doorashada. Hadday taasi dhacdo, dabcan wuxuu garab ka heli doonaa Puntland. Taas waxay keenaysaa Puntlandna inay insixaab ka samayso, marka shaqadii inay istaagtaa imaan doonta. Marka garan mayo hadda wax dhici doona, laakiin waa saan qiyaasi karo qof ahaan. Hadday labada maamul ay pull out ka sameeyaan ama ay dib u gurasho ka sameeyaan doorashadana, waxay noqonaysaa in intii la joojiyo doorashada go'aanka arrintaasi in maaragtay wadahadal laga furo oo laisla saxo wixii qalado jira.
Kaasina waxau ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shahaadooyinka siiyey xildhibaano dhowaan soo baxay, waxayna soo saareen go'aan ah in si deg dega loo dhaariyo xildhibaanada dhowaan la doortay oo aan horey uga mid ahayn xildhibaanadii la dhaariyey, si ay uga qayb noqdaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Qaybihii hore ee barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida ayaad la socotaan. Haatana Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho iyo ku-xigeenkiisa ee dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee dadweynuhu horey usoo doortay ayaa xilkii kala wareegay guddoonkii hore. Siciid Axmed Rakaawe oo Daljir Qardho uga soo warrama ayaa warbixintan inoo ka diyaarshay.
Xafladan waxay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Qardho Maxamed Faarax Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal iyo ku-xigeenadooda ayaa ka dhacday maanta magaalada Qardho. Xafladan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa hadalka iskaga dambeeyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada.
Maanta farxad gaar ay tahay inaan halkan soo istaago anoo wareejinaya xilkii dowladda hoose ama duqa degmada Qardho oo muddo 6 bilood ah halkan ka shaqaynaya. Maalintaa la soo magacaabay, bulshada reer Qardhood waxay ku jirtay olole iyo kaambeyn. Shaqo badan aan qaban lahayna waxaa naga xigsaday ama caqabad nagu noqday ololihii, kaambeynkii iyo xiriftankii lagu jiray. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo kaambeyn jirin in lasoo magacaabo. Waxaan qabtay wax jibaarkeeda jibaarka leegba ayaan qaban lahaa. 6daa bilood waxaa socday kaambeyn joogto ah. Final wuxuu soo dhammaaday 11-kii Abriil. Waa ugu mahad celinaya dhammaan intii ila soo shaqaysay oo qaybaha kala duwana bulshada. Waxaa la yidhi kala laaban xoole kuma yimaadaan. Waxaa mashaariica aad baa uga mahad celinayaa ciddii naga taageertay iyo ciddii nagala shaqaysay inay hirgeliso. Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta Qardho uga tegayo gaari damdamisa iyo booyadiisoo dhammaystiran iyo agabkiisu kaleetoo dhammaystiran, oo maanta haddii Qardho dab ka kaco isan gacmaha si loogu daban jira aan loogu daminayna, ay noqonayso magaalo damdamis leh. Waxaa kaleeto farxadii ah in taariikhdu xusi doonto maxjirkii ugu horreeyay Qardho laga hirgeliyo in la hirgeliyey. Waxaa aada uga mahad celinaya dadkii igala shaqeeyay maxjirkaas oo caqabado badan ku xirnaayeen, laakiin Ilaahay igu guulaysiiyey in la hirgeliyo, aniga iyo bahda ila shaqaynaysay ee dowladda hoose oo ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo shaqaalaha kala duwan dowladda hoose. Wax badan oo adeega ayaa la qabtay muddadaan joognay. Kaligay wax ma qaban, bulshada qaybaheeda kala duwan waa qayb ka ahayd.
Waxaan rabaa inaan la wadaago Qodobada iyo yoolasha aan rabno inaan ku shaqayno, marar badan baan jeediyey khudbadaha iyo qorshayaasha aan rabno magaalada Qardho inaan ku shaqayno. Hadda ku celin mayo, laakiin annaga waxaan ku shaqayn doonaa midnimo iyo dad iskuwad, dadka reer Qardhood inaan midayno, iskuna wadno, hadday gole ahaan lahaayeen, hadday qaybaha bulshada ahaan lahaayeen. Iskuwad iyo midnimo baa noo mabda ah. Waxaan kaloo ku shaqayn doonaa cadaalad iyo in dadku u siman yihiin xafiisyadayada, hadday noqoto qaybaha kala duwan oo bulshada Qardhood. Xafiisyada waa u furan yihiin, cid ay ka xiran yihiin ma jirto, cid gaar loogu soo dhaweysanayo ma jirto, cid laga fogeynayo ma jirto. Waa xafiis inii siman, waa in xafiis inii siman loo furay inuu ninka inii adeego, madaxaa soo dooratay oo inay adeegtaa diyaar u ana ay ku sugan tahay. Waxaan kaloo ku shaqayn doonaa wadatashi iyo wax wada qabsi, iskaa wax u qabsaan rabnaa inaan ku shaqayno. Dadweynaha Qardhood, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, waxaan ka rabnaa in Qardho horumarkeeda gacmaha la isku qabsado. Annagu waxaan leenahay jahaynta iyo qorshaynta, inaguna waxaan ka rabnaa inaad maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo muruqiinna inaad nagu garab istaagtaan, inagu aan kala qaybsano oo midaysan. Waxaan kaloo ku shaqayn doonaa oo si dhow ula shaqayn doonaa dowladda Puntland heerarkeeda kala duwan, si dhow oo maaragtay dhinac walba ka dhamaystiran baan ula shaqayn doonaa. Iyadana waxaan ka rajaynaynaa dowladda Puntland inay si dhow noola shaqayso, si gaar ah degmooyinka ay ka hirgalaan nidaamka asxaabta badan in la siiyo garab istaag gaara iyo dhiirigelin, si nidaamka iyo yoolka iyo hadafka aan u soconno oo ah nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ama nidaamka maamul baahinta ama nidaamka shacabka loogu celinayo inay soo doortaan madaxdooda, si uu u hirgalo waa in kaalmo dheeraad ah iyo deeqo dheeraad ah iyo garab istaag dheeraad ah iyo muxuu ahayey moral dheeraad ah ay helaan magaalooyinka ay ka hirgashay nidaamka asxaabta badan oo sambal u ah Puntland inteeda kale iyo Soomaaliya inteeda kale. Haddii maamuladaas guulaystaan, dowladdu garab istaagto, shaqo fiican qabtaan, reer Puntlandta kale iyo Soomaalida kaleba way ku dayanayaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda hadalladooda ka dhiibtay mas'uuliyiin kala duwan.
Buraale iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamuud waa u jeedeen waxqabadkii iyo dadaalkii ay magaalada Qardhood u qabteen, waxaana keenaysa dhalinyaronimada weeye. Waxaa niman dhalinyaro oo mustaqbalka leh deegaankii dadka weeye, waana u jeedaa markhaatigaa ka tihiin waxay u qabteen. Waxaan rajaynayaa maamulka cusub oo iyaguna wiilal dhalinyaro ah ay ah oo weliba reer Qardhooda, waxaan rajaynayaa intii in ka badan oo laba jibaaran inay qaban doonaan. Anigu waxaan ahay xildhibaan, waxaan ku garab taaganahay inaan maamulka cusub la shaqeeyo, inaan sidii aan maamulka hore ula shaqeynayay si saddex jibaaran ula shaqeeyo. Haddana waxaan ahaa qof arrimaha bulshada u dhaqaaqda, guddoomisada ururka haweenka degmada Qardhaan ahay. Guddoomiye Cabdi Siciid waa fadhiyaa, shaqadii wanaagsaneed oo aan la soo qabtay oo ay nagu garbinayeen haweenka laamaha xaafadaha. Waxaan idiin sheegayaa haddaba haddii aan haween jirin inaa waxaa la sheegay oo dhan aysan waxba ka qabsoomeen. Garbihii degmada daadihinayay, baalashii hogaaminayay, guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, haweenka umaadan mahadcelin. Waxaan leeyahay anaa haddar idiin mahadcelinaya haween.
Awel waxaad ka soo baxday xisbiga Mideeye, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa inaad noqotid shacab mideeye. Xisbi Mideeyaa ka soo baxday, laakiin waxaa lagaa rabaa shacab mideeye. Shacab mideeye muxuu yahay? Qardho. Qardho hadda wax axsaab la yidhaaho iyo wax xisbiye iyadoo loo kala fadhiyo ma jiraan. Shacabka Qardhood hal mid ma qaataan. Anugu taariikhda iyo historyga waa aqaanaa. Hal mid hal wax hadday diidaanna ma yeelaan. Shacabka Qardhood hadday arkaan qofu shaqaynaya oo siyaasadooda iyo bolosigooda iyo waxooda wada, waa la shaqeeyaan. Hadday arkaan qof ka leexda, iyana waa ka leexdaan. Shacabka Qardhood yay kaa leexanin, hadda waa ku wataan. Waxayna kaaga leexan doonaan markay kugu arkaan isdabamarin, shaqaala aad u kala eexanaysid, degmooyin iyo tuulaa u kala eexanaysid, xaafadaha u kala eexanaysid, qof kaar lagugu dhiibay ama wax yar lagugu dhiibay loo kala eexanayo, kan la soo dhowaynayo, kan la fogeynayo. Reer Qardhood way isku kaa sheegayaan, hal dheg bay wax ka maqlaan. Sheekadaasna waa soconaysaa, adiga ayaana ku dumi doonaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad hooyada jilicsan, agoonta, masaakiinta, dadka soo galootiga ah, dadka aan maaragtay u baahan in gacan la qabto inaad ka bilowdo.
Runtii magaalada Qardho wax badan bay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay siyaasadda, waxay caan ku tahay waxbarashada, waxay caan ku tahay isboortiga. Runtii maantana inay ka bilaabato siyaasadda ah one man one vote Nasiib bay u yeelatay. Marka waxaan rabnaa, guddoomiyihii hore waa u mahad celinaynaa, wax badan buu qabtay. Insha Allahu meel ka khayr badan Allah u geeyaan u leenahay. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhowow, waxaa ku hor yaal howlo ballaaran oo la rabo in ay u qabatid magaalada Qardho iyo deegaamada hoostaga. Waxaan leenahay reer Qardhood waa inaad la shaqaysaan guddoomiyaha cusub. Waa ognahay caqabado badan baa jira. Dowladda hoose waxay ku shaqaysaa cashuurta aad dhiibtaan. Haddaydan cashuurta dhiibin, dowladda hoose ma shaqaysano.
Waxaan halkan ka qirayaa adeegyadii iyo mashaariicdii uu halkan ka sheegay guddoomiyihii hore Maxamed Buraale iyo ku-xigeenkiisii, runtii inaan ka marakacayno inay ahaayeen kuwo saxa oo ay u qabteen sidii loo baahnaa, sidii ay uga shaqeeyeen mashaariicii JPLG-ga, isku duubnidoodii aysan ka jirin wax khilaaf ah. Runtii waddadaas baan insha Allah la rajeynayaa maamulka cusubna inay maraan. Markay ka gudbeen Qardho iyo adeeg bixinta iyo JPLG-ga, waxay runtii hormuud u noqdeen degmooyinka kale iyo JPLG-ga u qareebidda maamul daadejinta inay aada uga dhex muuqdeen, Qardhana ay ka ahayd kaalmaha koowaad. Sidoo kale waxaa xusid mudan maamuladii hore ee golayaasha deegaanka degmada Qardho waxay caan ku noqotay oo laga yaqaanaa Puntland oo dhan degmada keliya oo aysan jirin isqabsi iyo khilaaf oo aan marna golaheeda deegaanka la kala tirin.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Siciid. Muqdisho waxaa ka socda ololaha doorashada ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta guddoonka labada aqal ayaa shalay xildhibaanadu ay ka dhageysteen ajandahooda siyaasadeed. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda oo u sharaxan guddoomiyaha aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare oo jeedinaya khudbadahooda iyo barnaamij siyaasadeedyadooda.
Waxaan aaminsanahay wuxuu qayb lixaad leh ka qaadan karaa saddexda arrimood ee soo socda. Wuxuu hormood ka noqon karaa arrimaha federaaleynta, Article 54 iyo 44 iyo khayraad wadaagga. Aqalkan ayaa hormood ka noqon karaa. Wuxuu kaloo hormuud ka noqon karaa arrimaha dimuqraadiyeynta iyo matalaadda. Wuxuu isna hormuud ka noqon karaa dib u eegista dastuurka. Waa saddex arrimood oo isku xidhan oo isku dhafan oo dhammaantood anigu aan si toosa uga soo shaqeeyey inihii aan joogay hay'adaha kala duwan. Haddii aqalkani aanu hormood u noqon, suurtagal noqon mayso in madaxweyne ama xukuumad markaa joogto keliya lagu daayo. Waxaan ku rajo weynahay haddii hoggaan hagaagsan iyo xal abuurka dhammaanteen inagu shar aynu isla helno inuu aqalkani hana qaadi karo, dadka Soomaaliyeedna u adeegi karo.
In aqalku xiriir wanaagsan la yeesho baarlamaanada adduunka iyo kuwa goboleed. 15. In howlwadeennada aqalka sare la siiyo tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo. 16. Aqalku wuxuu gacan ka geysan doonaa in labada heer dowladeed ee Soomaaliya ay si dastuuri ah oo is-oggol ah uga shaqeeyaan wax u qabadka bulshada Soomaaliyeed. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, idinkoo mahadsan, waxaan idin xusuusin lahaa inaad codkiinna aada isiisaan, aan idinka codsanaya.
Haddii aad fursaddan ii siisaan inaan hogaamiyo aqalkeena 40 ee soo socda, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa: kow, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Golahan waxaan ka dhigi doonaa gole ay mahdiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda. Waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta iyo xidhiirka xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Maadaama aan aqoon u leeyahay xidhiirka caalamiga, golahan waxaan kusoo xidhi doonaa golayaasha dhigiisa ee adduunka si aan u wadaagno waayo aragnimo iyo iskaashi. Inaan xil gaar ah iska saari doono.
Doorashadu waxay leedahay mustaqbalay leedahay, mustaqbal caafimaaday leedahay oo ummadda marka laga hadlayo, mustaqbal waxbarashay leedahay, mustaqbal siyaasadeeday leedahay, mustaqbal afkaaray leedahay, damiir iyo caqli iyo garashay leedahay.
Iyo golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay isku mid yihiin, ayna yihiin hal hay'ad oo xeer dejineed ee dalka looga baahan yahay in ay mar kasta ay u wada hoggaansamaan dastuurka ku-meel gaarka ah, iyadoo shuruucda dalka u taalla ay u howlgalayaan si ay u muuqato isku duubnay iyo wada shaqeyn ku dhisan sharci iyo nidaam dowladeed.
Waxaan dhexda u xidhan doonaa iswaafajinta dastuurka federaalka iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si looga fogaado Isqabqabsiga labada heer dowladeed, anigoo haysto waayo aragnimo ku saabsan arrimahaas isqabqabsiga iyo howlaha la xiriira, maadaama aan muddo 4 sano ah ka soo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleed.
Daraasadii aan sameeyey dib u eegistii dastuurka, midnimada qaranka ilaalinay u baahan tahay maadaama dalkeena burburay. Sababta dastuurka looga dhigay nidaam federaal ah waxaa asaas u ah in la ilaaliyo midnimada qaranka, maadaama federaaleynta ay tahay dowlad goboleed kasta in meesheeda awood lagu siiyo, la dhiso awoodihii oo yaalay, caasimadana la daadejiyo. Taas waxay siinaysaa dadka tuulo.
Mudanayaal, xilka aan codkiisa maanta martida idinkaga ahay ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare iyo barnaamijkayga siyaasadeed waxaa qeyb ka noqon doonta oo halkudhig u noqon doonta tala wadaag. Waana kelmad aan ka soo dhambashay aayadda qur-aanka ahayd ee ku jirtay Suuratu Naml. Boqoradiisaba ee ahayd haweeney aada u xikmad badan, markii loo sheegay in Nebi Suleymaan calayhi salaam uu waxa weeye kusoo wajahan yahay, ayay qoomkeeda u yeertay. Markaase waxay ku tiri: "Yaa ayuha almala'u aftuunii fii amrii maa kuntu qaaticatan amran xataa."
Wahagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah musharaxiinta guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya. Wahagaag, haatana Garowe. Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maarmaar Buureed Gurxan, ayaa ka jawaabay eedeyn loo soo jeediyey guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay qabato warbaahinta Daljir, eedeyntaas oo ku aadanayd in aysan cadaalad ahayn. Agaasime Maarmaar Buureed Gurxan ayaa sheegay in ay cadaalad yihiin guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aada iyo aad ayaad guddoomiye u mahadsan tahay, suxufi welcomena. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan bahda Daljir iyo guddidaba. Mahad badan korkiina ha ahaata baad leeyahay, juhdi fara badan oo aad geliseen iyo dadaal aada u badan oo aad geliseen da'yarta soo koraysa ee dugsiyadeenna sarena aada u abuurteen barnaamij maaragtay Dulucdoor hal abuurkiisu aada u sarreeyo oo tartana oo tacliina. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa milgihiina iyo maamuuskiina waalidyahayna intaba. Run ahaantii de barnaamijka waa la soconay, waanu qeyb baanu ka ahayn, mar walbaaba waa joognay. Wadinka ogaayo de wasiirka waxbarashadu yimi, wasiir ku-xigeenkii uu yimi, haddii biidankeedu leeyahay agaasimaha guud u yimi. Mid walbaana wuxuu ka bixiyey dardaaran buu sii siiyey, dhiirigelin buu dhalinyarada siiyey. Wuxuu kala hadlay in barnaamijkaas sida ugu quman ugu wanaagsan tartanka loo maaragtay loo tartamo, la tixgeliyo guddida tartanka dhexda u ah, in la tixgeliyo wixii ka soo baxa. Intii aan joogay waxaa jirtay iskuulaad iyagu su-aalahooda loo saxeeyey. Tusaalahaan oo kale su-aal baa ka khaldamaysay, markay khaldanto dee guddida waa loo saxeeyey, dib baa loogu saxeeyey, su-aashii loogu saxeeyey. Waxaa ka mid ahaa Salaaxudiin Boosaaso iyo Nawaawi oo kale tii kala dhex martay. Weliba iskuulkaa Salaaxudiini dardaaran fiican buu kaga tegey, dhiirigelin fiican buu ardada siiyey iyo tartankii tartamayaashii buu siiyey. Iskuulka cawday ee haddeer cabanaya ee aanu ku nidhi wasaaraddu war wixii cabasha annaga kaa xalinayna. Hadda maaha haddii in wasaaradda u yimaado oo dee la soo hadlo oo wasaaraddiisa ka warqaato wey. Maaha inuu guddida xagxigto, maaha, waa ceeb, waana wax laga fiican. Guddidu ma kala jecla, iskuulay kala jecel yihiin ma jirto. Axmed Garaar iyo Burtinle ma kala jecla, Nawaawi iyo Salaaxudiin ma kala jecla, Imaamu Nawaawi iyo kuwa caawa wada ciyaaraya iyo Cumar Sabatar iyo Najax ma kala jecla. Miday kala jecel yihiin malaha. Waxa weeye wixii halkaa yaalla waa duuban yihiin. Waxaa jirta qolada security-ga waxay samaystay CC camera. Marka CC camerada waxaa loo samaystay waxa weeye wixii halkaa waxa qaada in la arko. Halkana life baa lagu jiraayo. Hadda haddii ay biidankeedu leeyahay wixii lifekaa lagu jiro, wixii halkaa ka socda, dee su-aalihii waaba la arkaaba. Ciddii wax le, ciddii gar le waa la arkaya. Marka waxaan leeyahay guddida yaan la xagxagan, waa ceeb. Guddidu si fiican oo wanaagsan oo ay ku mahadsan yihiin bay shaqadaa u hayaan. Waa in lagu tixgeliyaa, waa in raaligelin laga bixiyaa, waa in etikiska iyo akhlaaqiyaadka dhaqan ee lagu yaqaano ee ay leeyihiin ardaygu leeyahay. Waayo ardaygu waa anshigii weeye ummadda, waa ixtiraamkii ummadda, waa tixgeliyihii ummadda, waa ilaaliyihii ummadda.
Labaa bulshada ugu qaalisan oo wax ilaaliya oo la doonaya bulshadu inay ilaaliso waa ardayga iyo askariga. Askariguisna waa anshaxe, waa kii wax anshaxay. Ardaygu waa ubixii ummadda, inuu bulshadiisu adeegaa la doonayaa, inuu ixtiraamka ilaaliyaa la doonayaa, inuu tanaasulaa la doonayaa, inuu waxaa la rabaa ilaaliyo akhlaaqiyaadka, ilaaliyo bulshada. Run ahaantiina waad ku ammaanan yihiin dhammaan tartamayaashu sida ay uga soo tartan galeen. Qolada xoogaa simbirraxatana waxaan leeyahay ka waantooba, waana ceeb. Aynu iska ilaalino dhammaan wixii inoo keenaya aan wanaagsanayn oo guddideenna iyo boogba inugu abuuray. Haddeetan waxaynagama xuma guddidana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Tartankuna caawa waa tartan aada u culus baan filayaa. Caawa labada tartame, labada gruub afar weeye ee laba iyo laba yihiine, waxaa weeye in loo toog hayaa la doonaya. Caawa guddidu waa joogaysa, waxaan leeyahay wasaaraddu waa joogaysaa. Waxaa weeye wasaaradda in kooxo kale nagu soo biiraan baa waa dhici karta caawa oo ay halkan lifeka ah kusoo biiraan oo joogaan oo goob joogayaal ka ahaadaan. Marka waxaan leeyahay caawa ha loo toog hayo. Guddidana waxa weeye biladay leeyihiin, inay bilado siinay leeyihiin iyo Daljirba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihin baan leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maarmaar Buureed Gurxan, oo ka hadlayay Garowe. Hogaanka ilaalinta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa digniin ka soo saaray biro agabka duugoobay ah oo laga dhoofiyo dekedda Muqdisho. Taliyaha hogaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in biraha duugoobay aan laga dhoofin karin dekedda Muqdisho, waxaana uu sheegay in dalka arrintaasi ay muhiimad gaara u leedahay.
Waxaan rabaa marka shirkan jaraa-ida uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya, muxuu ahay, qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii foora uusada ah oo dhaqanbaxa ahay oo iskaraabka ahay iyo biraha dal muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba. Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan, nooc kastaba ha ahaadaane, iyo shirkadaha korontada. Waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada ee muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka ah. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad oon garan karin ummaddan waxa danteeda ah, in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed, annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khuseysoo dhan ay ka soo laga soo wada saaray, markii cabashadaasu soo badatay, inaan laga bilaabo muxuu ahayto waktigan hadda aan hadlaayo ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damacuga jiro, in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo arrintooda waafaqsan. Sida aad arkayseen, waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indha indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aada leedahay. Alaabtan aan hadda kasoo sheekeynayay, shirkadaha korontada kaligood ma laha, shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay alaabtanu ka dhaxaysaa. Liannahu waxaad dareemi kartaa haddii aan fiilooyinkaas maarta lagu shaqaynayn, telefoon ma dirsateen, internet ma dirsateen, koronto ma kuu baxdeen, wax walba. Marka sidaa daraaddeed waxa waa la wada leeyahay, dadka haayaa waa adeegayaal uun markaas dadka u adeegaya. Waxaan marka soo jeedinayaa in laga waantoobo, in muxuu ahay laga bilaabo saacaddan indhuhu furan yihiin, In muxuu ahay ciidamo gaara loo xil saaray oo haddii Alla idmo muxuu ahay meel kasta iyo goob kasta muxuu ahay ku kontarooli doona inaan dekada laga dhoofi karin, aeroboor laga dhoofi karin, dhammaan muxuu ahay boodharada meelaha xuduudaha oo dhan ay mamnuuc ka tahay in maartaas dib loo dhoofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahay soo jeedinayaa qolooyinka warqadaha loo sameeyey inay biraha iskaraabka dhoofiyaan inay ka foojignoodaan inay dalka aysan burburin, ka digtoonaadaan in muxuu ahay sharciga lagu horgeyn doono ciddii lagu arko inaan loo sugu dul qaada doonin. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeediyanayaa dhammaan taliyaasha saldhigyada degmooyinka, laamaha, waaxaha, dhammaan in muxuu ahay foojignaan laga galo arrintaas, inaan dalkeenna marow naga burburay oo dhibaato badan aan ka soo maranay, waxa yar ee la cakabkabay oo hadda muxuu ahay aan ku dhaqaaqayno inaan nala ka baabi'in, inaanan gacanteenna isaga baabi'in, inaanan qutulyoon maanta kaliya ku noolaansho ah aanan dalkeenna u baabi'in. Sidaas ayaan soo jeedi.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise. Haatanna Garowe. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo ay qabato warbaahinta Daljir ayaa xalay galay habeenkii labaad ee wareegga labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda isku daray afar iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka ayaa xalay ahaa mid xiiso badan, waxaana laysla aaday waqti dheeriya iyo sidoo kale su'aalo dheeriya oo ay guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin ku kala saarayeen afartii iskuul ee ku tartamayey, maadaama ay ka jawaabeen dhammaan su'aalihii hore ee la weydiiyey. Cumar Samatar Secondary School ayaa guul ka gaaray Najax Secondary School. Imaam Nawaawi Secondary School ayaa guuldarro kala kulmay dhiggiisa Gambool Secondary School. Intaasi waxay ahaayeen natiijooyinka xalay ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ee warbaahinta Daljir ay qabato bisha barakaysan ee Ramadaan, oo sanadkan ay ka qaybgalayeen 32 iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee Puntland. Barnaamijka Tartan iyo Tacliin waxaa maalgeliya shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam Banki, waxaana qayb ka ah wasaaradda waxbarashada Puntland. Xalay barnaamijka ayaa galay habeenkii labaad ee wareegga labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, waxaana fooda isku daray afar iskuul oo ka mid ah dugsiyada sare ee deegaanada Puntland. Barnaamijka ayaa lahaa xalay xiise gaar ah marka loo eego iskuullada ku tartamayay iyo sidoo kale sida ay ugu soo diyaargaroobeen tartanka. Qaybtii koowaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin ayaa waxaa fooda isku daray dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn deegaanada Puntland, kuna yaal magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo Najax Secondary School oo isna ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Waxaana tartanka oo ahaa mid aad u adag ay labada iskuulba ka jawaabeen min shan su'aalood oo ay weydiiyeen guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliin. Intaa kadib waxaa la aaday waqti dheeriya iyo sidoo kale su'aalo dheeriya si loo kala saaro labada iskuul, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Cumar Samatar iyo Najax baa cayaaraya oo Gaalkacyo iyo Boosaaso kala matilaya. Mid walba sidii caadada ahayd waxaa la weydiiyey shan su'aalood oo xaq u lahaa. Mid waliba shantii su'aalood si buuxda ayuu uga jawaabay. Saas daraaddeedna 10 dhibcood baa iskuul waliba yeeshay. Waa sinmeen, knock out baynayda. Waxaa reeyay iskuul inuu laga adkaado, midna soo haro oo gareega saddexaad u gudbo. Mar haddii la sinmay, waxaanu diyaarinay su'aalo kale oo dheeraada oo hadda laydiin soo bandhigayo oo in lagu kala haro la rabo. Afar su'aalood baa laydin weydiinayaa, afar su'aalood baa laydin weydiinayaa. Afartaas su'aalood haddii lagu kala hari waayona si kale aan haddana yeelayna, laakiin horta afar baan idiin soo bandhigaynaa.
Markii la weydiiyey su'aalihii dheeriga ahaa oo gaaraya afar, ayaa dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School waxa uu ka jawaabay labadii su'aalood ee la weydiiyey, halka Najax Secondary School uu garan waayey mid ka mid ah labadii su'aalood ee kaga soo aaday afartii su'aalood ee kala saaridda. Waxaana sidaa guusha ku raacday Cumar Samatar Secondary School oo ku yaal magaalada Gaalkacyo, una gudbay wareegga saddexaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliin, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Qolo waliba waxay lahayd 10 oo su'aalahoodii way ka wada jawaabeen. Afartii su'aaloodoo la dhex dhigay si loogu kala haro ayaa Cumar Samatar waxay ka jawaabeen labadoodii oo si saxay uga jawaabeen. Halkaa waxay ku heleen afar dhibcood. Haddii tobankoodii loogu daro, 14 dhibcood bay tageen. Dugsiga kale oo Najaxna Hal su-aal, afartii labadii su-aaladood dambeoo la weydiiyey hal bay garan waayeen, tii ololaha horumarinta reer miyiga qaybihiisa. Tii dambena waa ka jawaabeen. Saas daraaddeed laba dhibcood bay heleen iyo tobankoodii 12 dhibcood wey. 14 guusha ay Cumar Samatar ku raacday caawa iyo 12 ay la hoydeen Najax oo halkaa ku hadhay.
Qaybtii labaad ee barnaamijka Tartan iyo Tacliine xalay waxaa fooda isku daray Imaam Nawaawi Secondary School oo ku yaal Garowe iyo Gambool Secondary School oo isna ku yaal Garowe. Tartanka oo ahaa mid adag ayaa isagana iskuulladu isla gaareen waqti dheeriya, waxaana qaybtii hore ay iskuulladu ka jawaabeen dhammaan su-aalihii la weydiiyey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye Gaashaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iskuullada tartamayey iyo dhegeystayaashii dadweynaha nala socday inta waa salaamaynaa. Tartan wanaagsan oo qiimi badan oo ay kooxuhu dadaaleen, dugsiyadu dadaaleen baa la galay. Iskuul waliba wuxuu xaq u lahaa shan su-aalood in la weydiiyo. Shantiisu su-aalood iskool waliba si buuxda ayuu uga jawaabay. Saas daraaddeed jawaabtii waliba oo saxii waa laba dhibcood. Dugsi waliba wuxuu keensaday 10 dhibcood. Shan jawaabood oo saxa oo min laba dhibcooda waa 10 dhibcood. Iskuulka Imaam Nawaawina wuxuu leeyahay 10 dhibcood, Gamboolna wuxuu leeyahay 10 dhibcood. Sidaasay ku sinmeen. Sidaas daraaddeed sidii dugsigii hore, dugsiyadii hore baanu yeelay labadii hore, waxaanu weydiinaynaa su-aalo hor leh oo afar ah oo markaa in lagu kala haro la doonayo. Maxaa yeelay iskuulna waa inuu soo baxaa oo wareegga saddexaad aadaa, kan kalena waa inuu iska nabad noqdaayoo uu ka haraa tartanka.
Markii ay soo dhammaatay qaybtii labaad ee wakhtiga dheeriga iyo su-aalaha dheeriga oo dhammaa afar su-aalood oo la weydiiyey labada iskuul min laba su-aalood, ayaa waxaa guushu raacday Gambool Secondary School oo ku yaal Garowe, waxaana uu guuldarro dhadhan siiyey Imaam Nawaawi Secondary School oo isna ku yaal Garowe. Waxaana wareegga saddexaad u gudbay Gambool Secondary School, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan.
Labada iskuul ee qeybta tan caawa ku tartamaya, Imaam Nawaawi iyo Gambool, oo labaduba reer Garoowe ah, way dadaaleen, si fiican bay u dadaaleen. Markii hore bareejay ahaayeenoo 10 iyo 10 waa kuwii lahaa. Afar su-aal oo dheeraada oo lagu kala haro ayaa loogu daray. Su-aasha qolo waliba laba su-aaloodba marka qabsatay. Su-aalahoodii iskuulkan Imaam Nawaawi hal buu ka jawaabay si fiican oo laba dhibcood ku helay, halna waa uu gafay. Halkaa uu gafay waxaa ka faa'iidaystay dugsiga la tartamayo Gambool oo hal dhibic ku helay halkaa. Labadoodii su-aaloodna si fiican bay uga jawaabeen reer Gambool. Halkaa waxay ku heleen afar dhibcood oo su-aalahay ka jawaabeena iyo hal dhibic oo ka faa'iidaysiya, shan dhibcood bay heleen. Shantii haddii loogu daro tobankoodii hore, 15 bay tageen. Imaam Nawaawina waxay tageen 12, tobankoodii hore iyo laba dhibcood oo ay hadda tartankii dambe ku heleen. Saas daraaddeed waxaa caawa lagu kala badiyey 15 guusha ku raacday Gambool iyo 12 uu yeeshay Imaam Nawaawi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka subaxnimo ee Saaka iyo Dunida oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljira Garowe. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaa. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.